Halkan waa Tilmaan TV. Akhriid qadarada qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada qabanada marka ku samaysana. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV maanta waxaad ku maqli doontiin Maraykanka iyo Iiraan oo qarka u saaran inay gaaraan heshiis cusub oo lagu joojinayo xabadda, iyo Etoobiya oo ugu baaqday beesha caalamka inay qaadi doonto tallaabo military oo ka dhan ah Suudaan, Eritrea. Ku horeyn dagaalka Bariga Dhexe, wararka soo taray ayaa sheegaya in diblomaasiyiinta iyo warbaahinta caalamka ay muujinayaan in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis cusub oo xabad joojin ah oo socon doona muddo 60 maalmood ah. Heshiiskaasi oo lagu talagalay in lagu abuuro jawi degan oo lagu sii ambaqaado wadahadallo lagu doonayo in si rasmi ah loo soo afjaro xiisadda iyo colaadda muddada dheer u dhexaysay labada dal. Wargeyska caanka ah ee Financial Times ayaa qoray in wadahadallada socda ay gaareen heer xasaasi ah, islamarkaasina labada dhinac ay muujiyeen dabacsanaan ka duwan midii horeeto. Siday warbixintu tilmaamayso, qorshaha heshiiska cusub ayaa la filayaa inuu ku koobnaado qodobo dhowr ah oo muhiim u ah labada dhinac. Qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ah Maraykanku inuu si tartiib tartiib ah u yareeyo cunaqabataynta dhaqaale ee muddada dheer saarneyd waddanka Iiraan, kuwaas oo si weyn u saameeyay dhaqaalaha dalkaasi, gaar ahaan shidaalka, bangiyada iyo ganacsiga caalamiga ah. Taa beddelkeeda, Iiraan ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay fududayso inuu socodka maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah ee marinbiyoodka Hormus, oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka adduunku ay marayaan. Waxaana warar kale ay sheegayaan in Iiraan oo rabtay inay kusoo rogto toll ama lacag ay bixinayaan markab kasta oo ka gudbaya Hormus laga yaabo inay ka tanaasusho midaas. Marinbiyoodka Hormus ayaa muhiim weyn u ah dhaqaalaha caalamka, maadaama 20% shidaalka dunida laga dhoofiyo uu halkaasi maro. Xiisadaha ka dhaca aagaas waxay si toos u saameyn karaan qiimaha shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka. Sidaa darteedna, furitaanka iyo xasilinta marinbiyoodka ayaa loo arkaa tallaabo weyn oo lagu dejin karo xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo socotay muddo aada u dheer. Sidoo kale, wadahadallada cusub ayaa xoogga saaraya arrinta uraniumka ee Iiraan ee la bacrimiyey, taasoo muddo dheer ahayd qodobka ugu weyn ee muranka dhaliyey. Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ayaa muddo badan ka walaacsanaa heerka ay Iiraaniyiintu gaarsiiyeen bacriminta uraniumka, iyadoo ka cabsi qabay in barnaamijkaasi uu horseedi karo hub nukliyeer ah inay samaysato Iiraan, halka Iiraanna ay ku adkaysanayso in barnaamijkeeda nukliyeerku uu yahay mid nabadeed oo loogu talagalay tamarta iyo cilmi baadhista. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismail, ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka IRIB ku sheegay in dowladda Iiraan ay hawada ku jirto marxaladihii ugu dambeeyey ee diyaarinta heshiis lagu soo afjarayo colaadda kala dhexaysa Maraykanka. Wuxuuna sheegay in labada dhinac ay hadda ka shaqaynayaan faahfaahinta ugu dambeysa ee heshiiska, lagana yaabo in muddo dhow la gaaro heshiis kama dambeysa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismail, ayaa tilmaamay in muddo u dhexaysa 30 ilaa 60 maalmood gudahood si qoto dheer looga wada hadli doono qodobo harsan, ugu dambeyntiina la gaari doono heshiis rasmi ah oo horseeda deganaansho siyaasadeed iyo mid amni. Wararka ayaa sheegaya in mowqifka hore uu ka aaminsanaa Iiraan uu bedelay Donald Trump. Donald Trump oo marar hore ku celceliyey in Iiraan marnaba aan loo ogolaanaynin in laga qaado cunaqabataynta saaran ee xagga dhaqaalaha iyo inay iibsato shidaalkeeda, iyo in Iiraan loo fasaxo ama loo sii daayo balaayiinta dollar ee uga xaniman bangiyada adduunka, gaar ahaan kuwa Maraykanka. Donald Trump ayaa ku eedeynayay Barack Obama, madaxweynihii horeeto, markii heshiiska ay kala saxiixdeen wadanka Iiraan, in Barack Obama uu u fasaxay wadanka Iiraan balaayiin dollar oo uga xanimay wadanka Maraykanka. Arrintaas ayaa waxay ku noqonaysaa embarrassment Donald Trump inuu hadda isaguna fasaxo balaayiin dollar oo Iiraan uga xaniman bangiyada Maraykanka haddii heshiis rasmi ah la kala saxiixdo. Ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay soo rideen diyaaradda surveillance oo jaajuus ahayd oo iska lahayd wadanka Israel oo soo gashay hawada dalka Iiraan kuna sugnayd aagga Hormozgan Province. Diyaaraddaas ayaa la gubay oo lasoo riday, sida ay sheegeen ciidamada wadanka Iiraan. Wadanka Baxrayn, sagaal ruux oo lagu eedeeyey inay xidhiir la leeyihiin IRGC, waa ciidamada wadanka Iiraan, in lagu xukumay cimrigaha ku furta oo xabsi loo taxaabay. Sagaalka ruux ee la eedeeyey ayaa waxaa la sheegay inay aruurinayeen xogta ciidamada iyo una gudbinayeen information ama warar xasaasi ah wadanka Iiraan. Heshiiskan ay Maraykanka iyo Iiraan hadda kala saxiixanayaan ayaa wararku sheegayaan in Donald Trump uu ka qariyey Netanyahu.
Oo dagaalka kula jiray. Netanyahu ayaa isku buuqsan ayay wararku sheegayaan, iyagoo aan laga hadlin uraniumka wadanka Iiraan burburintiisa ama in laga qaado ay heshiiska kuma jirto, laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegeen in arrintaas laga wada hadli doono 60 maalmood kadib. Netanyahu ayaa u muuqataa in albaabka laga xidhay heshiis ay wada gaari doonaan Iiraan iyo Maraykankuna uu hadda gebageba yahay, sida ay wararku sheegayaan. Israa'iil ayaa mar walba ku adkaysanaysay in la burburiyo wadanka Iiraan, gudahana loo galo, uraniumka ay bacrimisayna laga soo qaado, sida ay sheegeen, dowladdana la afgambiyey. Laakiin arrintaasi ma suuragelin. Iiraaniyiintu way dagaalameen, wayna isdifaaceen. Khasaaro badan iyo jab badanna waxay gaarsiiyeen Yahuudda iyo wadamada Carabta ee ku taxan ee taageeray Maraykanka ama siiyey saldhigyada Maraykanka. Warar kale ayaa sheegaya in 40 diyaaradood oo dagaala ka badan in Maraykanka laga gubay xeryaha saldhigyada ay ku lahaayeen wadamada Carabta oo ay gubeen Iiraaniyiintu. Khasaaraha soo gaadhay saldhigyadaas Maraykanka laga gubay ayaa lagu qiyaasayaa ilaa 250 bilyan oo dollar. Samaynteeda ama dib u dhiska saldhigyadaasi ayaa waxay qaadanaysaa, siday warku sheegayaan, 15 sano in ka badan. Wadamada Carabtuna walaac badan ayay ka qabaan Maraykanku inuu sii joogo Bariga Dhexe, iyagoo u arka inuusan keenayn wax nabada, laakiin uu colaad uun halkaa ka jooga ama difaaca wadanka Israel uu joogo wadamada Carabta, taas oo caddaysay dagaalkii dhex maray iyaga iyo wadanka Iiraan. Haddii Etoobiya oo beesha caalamka ku wargelisay inay qaadayso tallaabo military. Ciidamada militariga Etoobiya waxay u sheegeen diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ee ku sugan magaalada Addis Ababa in Etoobiya ay qaadi doonto tallaabo militari oo adag oo ka dhana waxay ugu yeedheen isbahaysiga ka dhanka ah wadanka Etoobiya. Major General Teshome waxa uu ka digay dadaal kasta oo lagu hirgelinayo isbahaysigaasi inuu wajihi doono. Hanjabaadda Etoobiya ayaa imaanaysa maalmo kadib markii muuqaal laga baahiyey wadanka Eritrea oo muujiyey siyaasiyiin mucaarad Etoobiyaan ah oo ay weedeeyaan Suudaaniyiin iyo Eritreyaan ay ka qayb galeen kulan ka dhacay magaalada Boorta Suudaan. Militariga Etoobiya ayaa ku eedeeyay wadanka Suudaan, Masar iyo Eritrea inay abaabulayaan colaad ka dhan ah wadanka Etoobiya, iyagoo soo bandhigin wax caddayn ah oo arrintaasi ay ku caddaynayaan inay saddexdaa wadan iska kaashanayaan burburinta iyo la dagaalanka wadanka Etoobiya. Laakiin waxaa la iska indhatiri karin dagaalka qabow ee u dhexeeya saddexdaa wadan, dagaalkaasi oo ka bilowday biyo xidheenka Grand Renaissance markii ay Etoobiya xadhigga ka jartay, iyadoo wax heshiis laga gaarin biyaha Nile sidii loo isticmaali lahaa iyo kaydinta biyaha ay Etoobiya kaydinayso, iyadoo wadanka Suudaan iyo Masar ay ku eedeen Etoobiya inay xidhatay biyaha webiga Nile iyadoo wax heshiisa laga gaarin biyo aad u badan, taasi oo saameyn doonta nolosha shacabkooda. Eritrea Itoobiyana waxaa lasku hayaa waa xadka iyo dhul lagu murusan yahay ilaa iyo hadda, ilaa iyo intii ay qaadatay xornimada wadanka Eritrea ay ka qaadatay Etoobiya 1993-dii, xilligaas oo Etoobiya ay gashay wax lagu magacaabo landlocked, wadan aan bad lahayn. Laakiin hadda muddo dheer waxaa durbaanka loo tumayey colaad cusub oo ay Etoobiya ku raadinayso badda inay u hesho marin badeed, iyadoo Etoobiya marar badan ay ku celisay Casab inay si sharci darraa lagu bixiyey, dhulkaasina ay dad Cafara degan yihiin oo Etoobiyaan, dhulkaasina la rabo in dib loogu soo celiyo wadanka Etoobiya, taasi oo Eritreana ay ku baaqday dagaal aan loo kala haraynin laguna difaacaya dalka Eritrea. Casab waxay ka tirsan tahay juqraafi ahaan iyo dhul ahaanba wadanka Eritrea. Halkaad warkaa kala socotiina waa warbaahinta Tilmaan TV. Haddii aad tamarka ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada.
Breaking news.
Taa mar hore ku samaysana mahadsanid.
You are watching Tilmaan TV.